War degdeg ah, warqadahan waxaa soo saaray xubno ka mid ah madaxdii hore ahna mucaaradka hadda jira. Waxaa ugu horeeya Shariif Sheekh Axmed, Shariif Xasan Sheekh Aadan, Maxamed Mursal, gudoomiyihii hore baarlamaanka, Maxamed Xuseen Rooble, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, Xasan Cali Khayre, Cabdiweli Sheekh Axmed, Cabdiwahaab Ugaas, Xuseen Ugaas Khaliif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Axmed Saciid Cawad, Cabdulqaadir Cosoble, Cabdinuur Maxamed, Cabdinuur Sheekh Maxamed, ninkan la yiraahdo Cabdinaasir Cabdulle iyo ninkan la yiraahdo Cabdulaahi Abuukar Xaaji, Cabdulaahi Carab, Maxamed Cabdulaahi Siriin ayaa soo saaray. Raggaas ayaa soo saaray. Adigu 16 qof ayay gaarayaan. Markaan soo koobno warmurtiyoodka xubnahana ay soo saareen oo aada u dheer ah, markaan koobitaan ku samayno, awalan waxay u tacsiyeen dadkii ku geeriyooday daadadkii dhowaan Muqdisho iyo roobabkii ka da'ay ee wax ku waxyeeloobay. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay aada u dhaliileen, waxa ay sheegeen madashii wadatashiga qaran inay halkaa ku dhimatay. Waxay sheegeen madaxweynaha inay ka sugayeen gogol ballaaran oo bulshada Soomaaliyeed isugu timaado inuu dhigo, laakiin inuu hadda bilaabay kooxaysi ayay sheegeen. Sidoo kale waxa ay ugu baaqeen xubnaha siyaasadeed ee xoogaga siyaasadeed ee Soomaalidu inay isugu yimaadaan gogol, sida ay sheegeen, gogoshaas oo ah mid lagu badbaadinayo dalka, looga badbaadinayo nidaam ay ku sheegeen kaligitalis oo ay ugu yeerayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xisbiga uu xalay ku dhawaaqay inay yihiin nidaam kaligitalis. Sidoo kale waxa ay ka digeen in Jubbaland lagu qaado weerar siyaasadeed, iyagoona garab istaag u muujiyey nidaamka Axmed Madoobe. Sidoo kale waxa ay soo dhoweeyeen warqadii Maraykanka dhowaan ka soo baxday. Beesha caalamka qeybaheeda kala duwanna waxay ugu baaqeen inay iyaguna ku daydaan Maraykanka kana hortagaan nidaamka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxa ay sheegeen oo ay ugu baaqeen madaxda maamul goboleedyada kale ah Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug inay qabtaan doorasho maadaama waqtigeeda uu dhammaaday. Haddaba adiga maxay kula tahay shirweynihii xalay ee xisbigii Cadaaladii Wadajirka ee magaalada Muqdisho ka dhacay iyo sidoo kale ilaa 16 qof oo mucaarad ah oo waraqadan saakay soo saaray? Ma ku muuqata in ay bilaabatay siyaasadii sanadka dambe? Aragtidaadu waa muhiim, xagga hoose ee faalada nugu reeb. Wasalaamu calaykum.